Labadan buurood dhexdoodu waa ilaa 700 mitir, biyuhuna waxay ka soo dhacaan ilaa 20 kilomitir. Marka afkaa laga xidho, microdam oo kale ayuu noqonayaa. Meel ay biyuhu ka baxaan baa loo samaynayaa markay 4 mitir dhaafaan.
Waa qorshaha biyo xidheen cusub oo markii ugu horreysay laga sameynayo deegaan hoostaga degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex, deegaankaas oo lagu magacaabo Kala Gooye, halkaas oo la doonayo in la joojiyo biyomareen weyn oo u dhexeeya laba buurood si ay biyihiisa uga faa'iidaystaan reer guuraaga iyo bulshada deegaanka. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in taabagelinta dhismaha mashruuca biyo xidheenkaasi ay fulinayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa goobta mashruucaasi laga dhisi doono booqday wasiirra ay ka mid yihiin Saleebaan Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha, Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda, Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka qorshaynta, oo markaasi ay weheliyaan haldoorka dhaqanka iyo siyaasadda deegaanka iyo mudan kale oo goobtaasi ku sugnaa.
Waa Ilaahay mahaddii kol haddaynu maanta isku joogno, dowladdii iyo shacbigeedii iyo dadkii baynu joogno. Haddaanu nahay deegaanka, waxaanu ugula ballan qaadana wixii macaawinaa eenu kari karro, wixii taakulanaynu si garab taagno anuguna ballan qaadayna. Hadday dan guud noqoto, waa diyaar baanu ahay.
Waa Ilaahay mahadii, anigana sharaf gaaray ii tahay inuu Madaxweyne Muuse amarka bixiyo. Waxaan se rajaynaya inuu Ilaahay inteenanba inagu simo iyadoo biyii fadhiyaan.
Labadan buurood buur kalaa ku xigta, labada haddii la isku xidho, biyo ka badan magaalada Hargeysa ayaa laga qaban karaa halkan.
In dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto, labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay. Halkan dadka joogaa beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan. Waa wax aad uga ballaaran dadka halkan degan marka haddii biyahan la qabto. Wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa kan iyo waxaanu u gelinay inay master planka noqoto kan iyo Biji Dooxa dhaam la yidhaahdo. Waxaynu wax u wada samaynaynaa dalkii, waxbaynu wada qabanaynaa, dhaamkanaynu wada dhisaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo goobtan taariikhiga ah ee ku suntan in ummad muddo dheer haraadanayd biyo ay ka hesho, biyahaasoo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo dhirtuba ay u baahan tahay. Mashruucani run buu noqon doonaa, wuu dhawoobi doonaa, wuu hirgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan guda iyo dibadba. Waxaynu ognahay dadku inay biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay dhirtu biyo u baahan tahay, waxaynu ognahay inay xooluhu biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay beeruhu biyo u baahan yihiin. Sidaa darteed bay dowladda tan wakhtiga kan aynu joogno muhiimadda koowaad aynoo leedahay in aynu siino mudnaanta koowaad biyaha.
Anigana sida ii muuqata in markaan sidaa geographically u eego inay tahay xataa qofka aan wax badan ka aqoon engineeringku uu arki karo mashruuca noocani inuu suuragal yahay. Marka anoo baahidii og biyaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo noloshaba, farxad weyn bay ii tahay maanta marka aan halkan imaado een arko inay suuragal tahay in halkan mashruuc intaa leeg laga fulin karo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mashruuc hirgala oo aynu dhammaystirkiisa iyo isagoo dhan aanu saan oo kale u daawanayno in Ilaahayna gaarsiiyo.
Anagoo ka wakiilaa, hadday maayarka Salaxley tahay, hadday ka Ballay Mataan tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaanu ku mahadnaqaynaa dowladdeedii in mashruuca ugu daran ee Hargeysa ay u baahan tahay waa biyo, in biyihii laga jawaabo jawaabtii madaxweynaha idin soo diray. Idinkaba waa idinka mahadnaqaynaa.